Maanta oo ciiddii aan ku jirno Ramadaan, bishii Shuwaal kowdeedii aan ciidnay maanta, Ilaahay dadka muslimiintana u soo khatimay bishii Ramadaan soonkeedii iyo maarataana qiyaamkeedii iyo sadaqaadkeedii iyo wixeedii oo dhan, khayraadkeedii Ilaahay ummadda u soo sakhiray. Waan maaratay Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, Ilaahay baan ku maaratay ugu mahadnaqaynaa. Dadka muslimiintana waxaan leenahay Ilaahay bishaa bisheeda khayr haynagu gaadhsiiyo, taana Allah inaga aqbalo acmaasheenna dhammaantood, Allah inaga aqbalo. Ciiddii maanta la tukadayna waxaan leenahay ciid barakaysan Allah inooga dhigo, ciid dembi dhaaf Alla inooga dhigo. Xadiiska waxaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam yowm jaa-isuu ku sheegay maalintii jaa-isadda la siinayay dadkii soomanaa. Waa bishaaro weyn taasi lafteedu. Marka jaa-isada Ilaahay bixinayo, Ilaahay kuwa ka qayb gala inagu daro. Muslimiinta dhammaan waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku nooleeyo caafimaad iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo maarataanay inuu Ilahay ku nooleeyo barwaaqo ayaan Ilahay uga rajaynaynaa. Kuwa dulman muslimiinta ee meel walba lagu dulmayo, ee Falastiin ugu horeyso, ee Baytulmaqdis ugu horeeyo masaajidkaasi, ee ay ka mid yihiin dadka Hindi ee maarata lagu dhibayo, muxuu ahaa, Kashmiir iyo meesha kale, wadanka gobolka kale isna ologa ahaa, kuwa Jayna lagu xereeyey, diinta laga tirtirayo, muslimiinta meel walba lagu ciqaabayo, Ilaahay ha u gargaaro. Waa bil Ramadaan ayaan soo dhammaysanay, maalintii jaa-isadda Ilaahay bixinayana weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta inuu Ilahay u gargaaro, inuu dadka daalimiinta ee dulmayana Ilahay ka qabto. Soomaaliya waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid barakaysan Allah ina siiyo, ciid ammaan leh Allah ina siiyo, ciid nabadgelyo leh Allah ina siiyo, ciid islaamnimo iyo maaragtay iimaankoo Ilaahay noogu kordhiyo Allah ina siiyo. Soomaaliya meel kasta waanu ducaynaynaa, meel kastoo joogto waanu ducaynaynaa, muslimiintuna meel kastoo joogto waanu ducaynaynaa. Taasi waxa weeyaan ciidda oon leeyahay khaas ahaan yani maaragtay waddanka Soomaaliyeed meel kastaba ay Soomaalidu ka joogto, Soomaaliya gudaha Soomaaliya. Anigu markaa Boorama aan joogo, Boorama haddaan ugu horreysiiyo oo Hargeysa iyo Gebile iyo maar Somaliland ku xijisiiyo dhammaanteedba, Soomaaliyana ku daro ilaa NFD, ilaa maarataanay Kililka, ilaa Jabuuti. Soomaaliya waxaan leeyahay ciid wanaagsan Allah ina siiyo.